Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dadaal ugu jira qancinta beelaha iyo wasiiradii ugu cadcaddaa xukuumaddii Khayre oo dhankooda ololo bilaabay. Beesha caalamka oo war ka soo saartay kalsoonisiintii ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Diblomaasiyiin Maraykana oo soo jeediyey arrin cusub oo lagu soo afjari karo dagaalka Shabaab. Afar qof oo midi nabadoon yahay oo laga afduubtay gobolka Gedo. Musharaxa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo nin Soomaaliya u magacaabay iskuduwaha xafiiska ololaha doorashada u qaabilsan dadka ka soo jeeda Bariga Afrika. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan wadamada ugu awooda badan dhinaca militariga adduunka, Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo ishaya, Turkiga oo hoos u dhac sameeyey, Sacuudiga iyo Israa'iil siday u kala horeeyaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal ugu jira qancinta beelaha, iyadoo ay socoto kala xulashada wasiirada xukuumadda cusub. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wadaan dadaallo lagu qancinayo beelaha Soomaaliyeed ka hor magacaabista wasiirada. Wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay isla arkeen hanaanka lagu qancin karo beelaha Soomaaliyeed si looga fogaado dhaliilo loo soo jeediyo xukuumadda cusub. Wararka ayaa sheegaya in wasiirada sida weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ee ka midka ahaa xukuumaddii Khayre ay ka mid noqon doonaan wasiirada xukuumadda cusub, balse wasiire qaar oo u dhowaa Nabadii Nolol waxaa suurtagal ah in ay saamayso caada siyaasadeedka 4.5. Balse waxaa la fahamsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo sidii ay kaga mid noqon lahaayeen xubnihii ugu cadcaddaa ee sida weyn u taageersanaa madaxweynaha golaha wasiirada cusub. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ayaa dhankooda dadaal ugu jira in xubno u dhow ay ku yeeshaan wasiirada cusub ee la magacaabayo. Madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka kalsoonisiinta iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilkan uu u magacaabay 17-kii bishan. Farmaajo waxa uu la wadaagay xildhibaanada golaha shacabka tilmaamaha uu ku soo xushay ra-iisul wasaare Roble, waxaana uu kula dardaarmay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqaysa xaqiijinta iyo didiilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska ayaa war ka soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ugu horreyn, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu hogaamiyey James Swan ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey in guule ay u rajeynayaan ra-iisul wasaare Roble oo xilkan loo igmaday xilligan xaaladda dalku ay marayso meel xasaasiya. Qaramada Midoobay si diiran ayay ugu hambalyeynaysaa Maxamed Xuseen Roble markii la xaqiijiyey inuu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxay u rajeynaysaa guul maadaama uu la wareegayo doorkan hogaamineed ee muhiimka ah, islamarkaana ah xilli xasaasi ah taariikhda dalka. Qaramada Midoobay isku duubni iyo iskaashi ayay la yeelan doontaa xukuumadda cusub, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Sidoo kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa qoraal kooban oo uu ka soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu u rajeeyey in dalka uu gaarsiiyo guulo la taaban karo. Ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya waxay hambalyo u diraysaa Maxamed Roble oo loo ansixiyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Waxaan u rajeynaynaa guul wax ku ool ah in uu ka gaaro dhabaha deganaanshaha kana qayb qaato in Soomaaliya ay gaarto baraare, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender ayaa isna yidhi: "Hambalyo diiran ayaan u dirayaa Maxamed Roble oo loo xaqiijiyey inuu noqday ra-iisul wasaare, isagoo taageero ballaaran ka helaya mudanayaasha baarlamaanka. U fiirso wada shaqaynta ugu dhow ee ahmiyadaha la wadaago, sida dib u habeynta dhaqaalaha iyo amniga, wax ka qabashada Shabaab iyo caawinta kuwa ugu nugul," ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya.
Dhinaca kalena, diblomaasiyiin Maraykan ayaa soo jeediyey arrin cusub oo lagu soo afjari karo dagaalka Shabaab. Diblomaasiyiin Amerikan ayaa soo jeediyey in diiradda la saaro sidii wadahadal loogu dayi lahaa kooxda Shabaab oo muddo badan dagaal adag kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya diblomaasiyiin ayaa baahiyey in arrinta keliya ee xal u noqon karta in lasoo afjaro dagaalka Shabaab ay tahay in lala furo wadahadal. Diblomaasiyiintan ayaa iyagu ku doodaya in awoodda Shabaab aan lagu wiiqi karin oo keliya dagaal lala galo, xilli uu sare u qaaday Maraykanka duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ee uu ku bartilmaameedsado argagixisada. Waxay si wada jir u sheegeen in ficil military oo keliya uusan ahayn jawaabta ugu habboon ee laga bixin karo dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Shabaab. Diblomaasiyiinta Amerikaanka ah ayaa ku talinaya in diiradda la saaro arrinta wadahadallada, halka dagaal aan dhammaad lahayn lagu jaangoyn lahaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dhowr jeer oo hore loo soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oon weli qorshe dhaba ka keenin xalka gaarista halisaha ay maleegayaan Shabaab. Argagixisadu inta badan qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro ayay ka fulisaa gudaha Soomaaliya, kuwaasoo waxyeelle ay kasoo gaarto boqolaal iyo kumanaan shacaba. Dhinaca kalena, wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya ciidanka GSU da ee dalka Kenya ay weerareen deegaanka Yado oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa waxay deegaankaas ka sameeyeen qalqalgelin bulsho, iyagoona qafaashay afar nin oo lagu kala magacaabo Nabadoon Warsame Abayle Cilmi, wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Warsame Abayle, Maxamed Shidane Xasan iyo Warsame Barre Qorane. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Kenya ay dadkaasi ula dhaqaaqeen dhinaca Kenya, xilli markii horeba ay weerarka ka soo qorsheeyeen gudaha Kenya. Korneel Aadan Axmed Xersi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa ciidanka Kenya ku eedeeyey inay maanta xaalad abuur ah ka geysteen deegaankaasi. Aadan Rufle ayaa intaa ku daray ee intaas kuma aysan ekaan, waxay deegaanka ka afduubteen afar ka mid ah dadka deegaanka oo ay ku jiraan nabadoonkii deegaanka iyo wiil uu dhalay, dib bayna ugula laabteen dhanka Kenya oo ay ka yimaadeen, ayuu yidhi sargaalka. Korneel Rufle ayaa meesha ka saaray in deegaanka dadka laga qafaashay ay ka agdhow yihiin maleeshiyada Shabaab, waxaanu wax lala yaabo ku tilmaamay ficilada gurcan ay ciidanka Kenya ka wadaan Soomaaliya. Dhinaca kalena, Joe Biden ayaa xil sare u magacaabay nin Soomaaliya. Xafiiska ololaha doorashada ee musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa Maxamed Salaad Maxamuud u magacaabay isku duwaha xafiiska ee ololaha doorashada u qaabilsan dadka ka soo jeeda Bariga Afrika. Waxay shaqadiisu tahay sidii dadka ka soo jeeda dalalka Bariga Afrika ee ku nool Maraykanka uu kaga dhaadhicin lahaa inay u codayaan xisbiga Dimuqraadiga iyo musharaxiintooda. Maxamed waxa uu BBC da u sheegay in jagadan uu u magacaabay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden si uu xisbiga ugu soo xiro bulshada ka soo jeeda Bariga Afrika ee degan Maraykanka. Maxamed waxa uu muddo ku dhex jiray siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga, waxa uu ka mid noqday ergada xisbiga ilaa heer gobol. Horey uma dhicin in musharax madaxweyne oo Maraykan ah uu qof ka soo jeeda Bariga Afrika u magacaabo si uu matalo ololihiisa doorashada. Ugu dambeynna, wadamada ugu awooda badan dhinaca militariga caalamka ayaa lasoo saaray. Wargeyska Global Fire Power oo sanad kasta isbarbardhig ku sameeya awoodaha militariga adduunka ayaa soo bandhigay liis ay ku jiraan 138 dal iyo sida ay u kala awood badan yihiin. Qiimeynta uu wargeyskan sameeyo waxa uu cuskadaa tirada hubka wadamadaas, ciidankooda iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan dhinaca dhismaha militariga iyo howlahooda. Kaalmaha ugu horreeya liiskan ayaysan inta badan waxba iska bedelin sanad kasta, hase yeeshee dalalka qaar ayaa sanad walba ku kala duwanaada awooddaasi. Afarta kaalmood ee ugu horreeya isma bedelin sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ku kala jira dalalka kale ah Maraykanka, Ruushka, Shinaha iyo Hindiya. Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka baxay liiska 10-ka waddan ee ugu awooda badan dhinaca militariga adduunka, laakiin Masar ayaa markan soo ciriirsatay 10-ka ugu horreeya, taasoo horay aan ugu suurtagelin. Dalalka kale ee soo raaca liiska 10-ka ka kooban ee uu hogaamiyo Maraykanka ayaa kale ah Jabaan oo shan ku jira, Kuuriyada Koonfureed oo lix ku jirta, Faransiiska oo toddoba ku jira, Ingiriiska oo sideed ku jira, Masar oo sagaal ku jirta iyo Baraaziil oo 10 ku jirta. Labadii sano ee lasoo dhaafay Turkiga waxa uu ku jiray kaalinta sagaalaad, halka labadii sano ee kasii horreysana uu ku dhammaystay kaalinta sideedaad, laakiin sanadkan waxa uu soo galay kaalinta 11aad. Inta badan 25-ka dal ee sanad walba liiskan ugu horreeya Ma sameeyaan isbeddel xoog leh. Qaarkood ayaa hoos u dhac sahlan sameeya, iyadoo kuwa kalena ay sare u kac aan sidaasi usii badnayn ay sameeyaan. Laakiin isbeddelka liiskan sanadkan aad kaga dhex muuqda ayaa waxaa ka mid a Sacuudi Carabiya oo markii ugu horreysay liiska kaga sarreysa Israa'iil. Boqortooyada uu maamulo Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa ku jirta kaalinta 17aad, halka Israa'iil oo ku xigta ay tahay waddanka 18aad ee ugu awooda badan caalamka dhanka militariga. Turkiga oo 11 ku jira, Talyaaniga ayaa 12 ku jira, Jarmalka 13, Iiraan 14, Bakistan 15, Indonesiya 16, Sacuudi Carabiya 17, Israa'iil 18, Australia 19, Spain 20, Poland 21, Vietnam 22, Thailand 23, Kanada 24 iyo Kuuriyada Waqooyi oo 25. Soomaaliya ayaa sanadkan liiska ka kooban 138-da waddan ugu jirta kaalinta 136aad. Labada waddan ee ka hooseeya Soomaaliya ayaa kale ah Liberia iyo Bhutan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageenta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.